Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamin Xasan Cawaala. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu daafurayay barnaamij deeq raashin ah loogu gaadhsiinayay gobolada dalka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey xanuunka coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa ka hadashay barnaamijka Baxnaano, oo kaasi oo ay Soomaaliya ku andacootay inay ka hirgelinaysa deegaano ka tirsan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa agab fayadhowr ah waxa uu ka gudoomay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay barnaamij lagu daafurayay deeq raashin loogu qaybinayo amaba lagu gaadhsiinayo gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan deeqda loogu qaybinayay 1200 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa goobjoog waxaa ka ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa hay-adda Muslim World League iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska samafalka iyo sekada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Muslim World League, Mudane Khadar Xuseen, waxaana uu ka warbixiyey raashinkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Sidaa arkaysaan, deeqdani waxay ka kooban tahay ee Raabitat Alcaalam Alislaami ay maanta bishii Rabadaan oo maalin ama laba ay ka harsan tahay ay dadka gaadhsiinayso afar shay, sidaad arkaysaan: bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala aafooyinkan jirana ina weydaariyo, Ilaahay xanuunkaana innaga iyo dadka muslimiinta iyo caalamkaba uu ka dulqaado, dadkeenna baahanna in Ilaahay subxaana watacaala uu soo baahi tiro. Intan iyo ciddii kale ee wax keenta ee ummadda wax ku tartana waa u mahadnaqaynaa, ay Raabitat Alcaalam Islaami ka mid tahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahayna kaafiyo. Marka insha Allah maanta kuley laba goobood baa ay raashimada aanu ku qaybinaynaa oo ay wasaaradduna insha Allah ay nala socoto iyo xafiiska samafalkuba oo iyaguna runtii qaybtii samafalka qaabilsan.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Shariif Ibraahim Cumar, agaasimaha diiwaanka sakada iyo samafalka, iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Irshaad qaybta masallaha ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey ay ugu mahadnaqayaan hay-adda Muslim World League ee soo gaadhsiisay raashinka 1200 ee qoys ee danyarta, iyagoo oo ku bogaadiyey hawshaasi samafalka ah.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Al-Irshaad Alcaalam Alislaam oo runtii iyadu inoo qabatay Raabiyat Alcaalam Alislaam, oo runtii iyadu deeqdan inoo suuro gelisay, la'aanteedna aanay inoo hirgasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Khadar.
Oo ka mida dadka ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay ku tiirsan tahay, runtii hormuudka u ah wakhti kasta oo ay bulshada soo wajahda baahiina ah dadka koowaad ee aanu u qayshanno.
Aad baan ugu faraxsanahay in wasiirku uu nagala soo qayb gasho hay-adda Raabidatulcaalam Alislaami gacantaa ay u fidinayso dadka danyarta ah oo ay goobo badan ku qaybin doonto raashin 1000 qoys ka badan in ah.
Dugsiga sare Al-Irshaad Secondary oo runtii maanta lagu qaybinayo oo ay ku qaybinayso raashin mucaawimo ah oo la siinayo dadka danyarta ah oo ay siinayso runtii hay-adda Raabidatu Caalam Alislaami.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey xanuunka coronavirus.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixinta maalinlaha ah la wadaagay bulshada, ayaa ka warramay halka ay marayso xaaladda xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud geesta kale waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee xanuunkan lagula dagaalamayo, waxaana hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ka mid ahaa.
Weli waxa aan bulsho weynta la wadaagaynaa inaanu jirin wax kusoo biiray xaaladii hore. Dadka aynu shaybaadhka u samaynay waxa ay marayaan 172 qof, iyadoo maalin walba ay dad kusoo biirayaan dadka la shaybaadhayo. Laakiin dadka xanuunkan laga helay ee la hubiyey ee xanuunka lagu hubsaday waa lixdii qof aynu ogeyn. Lixdii qof hal qof ayaa bogsiya, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubsanayay inay bogsadeen iyo in kale uu dibadda ku maqan yahay. Shaybaadhada inoo maqan waa 11 qof. Waxaa kale oo jira sidii caadada ahayd inaynu eegno oo aynu ilaalayno oo aynu iskriin garayno dadka waddankeenna soo gelaya ee la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay. Dadkaasi waxay 24kii saacadood ee u dambeeyey ahaayeen 1097 qof. 1097kaa qof wax calaamado xanuuna laguma arag, wax xumadoodu kacsan tahayna laguma arag, wax laga shikeyna laguma arag. Waxaad la wada socotaan inaynu howlgelinay oo ay shaqaynayso call center dadku ay soo garaaci karaan marka ay xaalad caafimaad ama xaalad u eeg xanuunkan oo kale ay ka shakiyaan. Dadka guud ahaan soo garaacay muddadii uu shaqaynayay waa 300,000 oo qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 20,369 qof, iyada oo asaka tirada ka muuqata aad arkaysaan inay dadku ka waantoobeen garaaciddii ku ciyaarta ahayd ama garaaciddii ku celcelinta ahayd. Ee dadkaasi waa dadka markaa si dhaba u soo garaacay ee helay dhakhaatiirta ama taladoodii ama ay u jawaabeen howlwadeennada caafimaad ee fadhiya xarunta call centerka ah. Sidaad la wada socotaan, dadku marka ay noo soo galaan ay dibadaha ka yimaadaan, gaar ahaan dadka dibadda ka yimaada, waxaa lagu sameeyaa karantiin. 15 qof ayaa karantiin inoogu jira oo aanay weli muddadii ka dhammaan. Iyagana wax xanuuna oo ka muuqda iyo wax calaamadoo ka muuqda ma jiro, laakiin waxaynu ku haynaa meelihii karantiinka, xaaladooda guudna waa ay fiican tahay. Waxa ugu horeeya nadaafadda oo aynu dadka aada ugula talinayno oo aynu leenahay ha la faraxasho, ha la maydho gacmaha, nadaafadda guud iyo tagaarba ha la ilaaliyo, hana la badiyo farxalka iyadoo la isticmaalayo biyo soconaya iyo saabuun.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay barnaamijka Baxnaano oo ay Soomaaliya ku andacootay in ay ka hirgelinayso deegaano ka tirsan Somaliland.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo soo baxay maanta 22-ka Abril 2020 ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho ula magac baxay Baxnaano, kuna sheegeen in qaybo ka mid ah uu ka fulin doono deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, uu yahay faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marin habaabinayo bulshada caalamka.
Dowladda Somaliland waxa ay uga digaysaa maamulka Muqdisho iskudayga taagta daran ee uu ku rabo in uu ku farageliyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay cod dheer ugu sheegayaan in uu maamulkaasi ka waantoobo sheegashada caalwaaga ah ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay si gaar ah uga codsanaysaa Baanka Adduunka in uu ka fiirsado deeqaha la siiyo maamulka aan mas-uulka ka ahayn ee ka dhisan Soomaaliya, kaas oo caadaystay in uu u adeego deeqaha iyo caawimooyinka aadane ee adduunka ujeedooyin gaar ah iyo kuwo siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: dowladda Somaliland waxa ay si adag ugu digaysaa cid kasta oo isku dayda in ay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agafaya dhowra waxa uu ka gudoomiyey gudoomiyaha qaxoontiga ee hay-adda barakacayaasha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Deeqdani oo ah agabka lagaga hortago xanuunka coronavirus ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ku wareejisay isbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana deeqdaasi si wada jira u guddoomiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Asgar, iyo Doctor Cabdishakuur oo ah madaxa caafimaadka ee hay-adda DRC oo iyagu hore usoo iibiyey qalabkani.
Runtii gurmadkan un baynu ku wada jiraa dhammaanteen oo ah inaynu maaragtay ka hor tagno xanuunkan coronavirus maaragtay adduunka oo dhanna ku ah maaragtay emergency ku jira, xaaladda degdega lagu jiro.
Dadaaladani waxay ka mid yihiin dadaalada aan ku caawinayno hay-ad ahaan dowladda iyo caafimaadka oo ah ka hortagga cudurka COVID-19. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hygiene-ka iyo nadaafadda in la ilaaliyo si xanuunkan looga hortago oo dadka oo dhami ay helaan agabkii ay ku farxalan lahaayeen iyo agabkii ay kaga hortagi lahaayeen inuu xanuunku faafo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka xakameynta HIV AIDS ee Somaliland iyo madaxa xaaladaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland uga mahad celiyeen deeqdani agabka caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen isbitaalka Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qalabkani ay ku wareejinayaan isbitaalka guud ee Hargeysa.
Cid waliba meesha ay hawsha kaga beegantumay dee wax ka qaban. Waxa kale oo wasiir alaabtan ay kaga duwantahay kuwa kale, qofka farxanay wuu furaa, wuu xidhaa, tan taaban ma cidina taaban mayso. Biyahana lugtaasaa lagu furayaa, waa sidii dawaarkii magaranaysa saa la odhan jiray. Tanna tanaa lagu furayaa, saabuuntana tanaa lagu furayaa. Marka cid gacmeedu taabanaysaaba ma jirto. Waxaa kaloo aan ku wareejin doonaa agaasimaha cusbitaalka berrito haddii Ilaahay ka dhigo waxoogaa alaabahoo qalabkan la gashada ah ee dadkan dhakhaatiirta emergency ee dee waxa gacanta toos ugu haya ee bukaanku toos u saameynaya iyaga ay isticmaalaan baan aroorta ku wareejin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii kale dee aan u heli karaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka guddoomay una mahadnaqay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri.
Waxaa noo sharafay maanta inaannu idinka istilaanno in guddoomiye maxay ahayd alaabtan hadiyadda aad noo keenteen. Runtiina waxa weeyaan muxuu ahaa waa arrin aad loogu baahnaa. Farxalku dee waaba waxa ugu horreeya ee wacyigelinta ay wasaaraddu fidinayso ugu horreeya, hadday tahay maxay ahayd cudurkan coronavirus iyo hadday tahayba caafimaadka sidiisaba. Kolkaa runtii waxaan idinkaga istilaannay magaca Ilaahay ee qaaliga ah si aanu cudurkaasi aanu inoo soo gelin oo Ilaahay inaga sabatay saaro.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina waxa ay u qaybisay qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Xaysimo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Jaamac Xirsi, iyo agaasimaha qorsheynta hay-addaasi Sharmaake Cabdi Muuse ayaa ka warramay raashin mucaawimo ah oo qaybintiisa ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Xaysimo, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin magaalada Taleexa gudaheeda, Carooley, Holhol iyo Daryo Geesa Weyn. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku sheegay inuu raashinkani yahay mid mucaawimo ah oo loogu talagalay qoysaska degan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Maanta waxaanu joognaa xarunta degmada Taleex oo aanu soo gaarsiinay Raashin loogu talagalay deegaanadan gobolka Xaysimo, raashinkan oo ka kooban 600 oo qoys, kana kooban 7 item. Raashinkan wuxuu ku soo beegmay xilli fiican oo loo baahnaa.
Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uga mahad celiyey barnaamijkan raashin qaybinta iyo dadaalka muddada ay wadeen.
Mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah madaxweyne og duruufaha dalkiisa ka jira meel walba, shacabka iyo bulshada ku nool duruufaheeda. Halkan waa darafkii ugu siiyey Somaliland. Marka raashinkan musaacidada oo talooyinkii madaxweynaha iyo qorshayaashiisii asaasiga ahaa ee ahaa hay-addan aafooyinka qaranka iyo kaydku inay kaydiso wixii musaacida, wixii raashina ee la heli karayo, kadibna la gaadhsiiyo meelaha meeliba meeshay ka liidato iyo shacabku si uu kala liito. Waxaan odhan karaa runtii waa fikir aad iyo aad saliim u ah, aadna aan ugaga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinaya hay-adda NADFOR oo runtii soo gaadhsiisay deeqdan gobolka Xaysimo, iyadoo waktigan uu yahay waqti loo baahan yahay, looguna talagalay bisha Ramadaan ee soo gelaysa dadka masaakiinta ah ee deegaanka ugu liita ee aan haysan waxay ku soomaan ama duruuftoodaba ay adag tahay, iyadoo aynu ognahay caalamka inay ka jiraan duruufo adag oo soo food saaray oo ah macaashadii iyo wax waliba in laga baqayo inay adkaato, xanuunna soo food saareen. Waxay ka mid tahay dadaalka dowladda Somaliland ogaanshaha iyo daryeelka bulshadeeda meel kasta ay joogto.
Qorshahan aanu raashinka ku qaybinayno, annagoo fulinayna waajibaadka iyo awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu gaadhsiinay min daraf ilaa daraf raashinkaas oo ah qorshaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Saaka goobta aanu taaganahayna waa degmada Carooley. Waxaan u mahad celinayaa maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Xaysimo, odayaasha degmada Carooley waannu ilaa xalay la joognay oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaannu idiin keennay raashinkan oo aannu isleenahay dee inta jilicsan ha la siiyo.
Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan halkan maanta ka mahad celinaynaa hay-adda aafooyinka iyo kaydka mucaawimadeena soo gaadhsiisay ee ugu tala gashay dadka jilicsan, wakhtigan oo ah wakhti iska badan xidhana, wax badanna ayna deegaanka ay soo gaadhsiisay.
Iyadoo adduunka badxidhan jiro, wixii bakhaarada iyo leera dhan kastaba ha ahaatee dadkii lagu cirmariyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dowladduna waa mahadsan tahay. Waxaanu leenahay soo dadaala, dadkiinni iyo dalkiinni weeye.
Dhinaca kalena, agaasimaha qorsheynta ee hay-adda diyaargarowga Sharmaake Cabdi Muuse ayaa isna dhinaciisa ka hadlay deegaano raashin qaybin uu ka waday.
Waxaanu maanta halkan joognaa deegaanka Holhol. Waxaanu marka halkan ku wareejinaynaa raashin, raashinkaasoo markaa cadad dhan 80 qoys raashinkood oo ay kala leeyihiin deegaamada Holhol iyo Daryo Geesaweyn, degmada Xudun. Tanna waxay qayb ka tahay qorshaha ay wado hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka ee uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka Faysal Awjama.
Odayaasha iyo qoysaska deegaanadaasi ee raashinka la gaadhsiiyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey dadaalkan raashin qaybinta. Mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa raashin mucaawimaa gaadhsiiyey xaafadaha Barwaaqo iyo Xaafad Soomaaliya ee magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha maamulka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Maxamed Cabdalle ayaa deeqdaasi ka waramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wadnaa hawshii ahayd raashin qaybinta ay waday hogaaminaysa hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka. Waxaanu joognaa oo maanta qaybinaynaa xaafadda, ku qaybinaa raashin xaafadda la yidhahdo Dayacan ee ku taala magaalada Ceergaabo ama Barwaaqo iminka la yidhaahdo, oo aanu halkaa ku siin doono 50 qoys oo raashin ah.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa deeqdaasi ka waramay.
Xaafadda Barwaaqo ama Dayacan hore loo odhan jiray, saa guddoomiyuhu sheegay, ayaan 50 qoys baanu hadda guddoonsiinay oo saa aad arkaysaan hadda ku fadhiya. Waxaa kaloon maanta qaybinaynaa 50 kale oo xaafad Soomaal ayaanu iyadana ku qaybinaynaa, muxuu ahaa, 50 kale.
Meelihii kalena runtii waxaa ka socota deegaano fara badan oo Yubbe iyo ay ka mid yihiin Haldhaagan iyo Xamaas iyo Dhoob Dhuumadare, eriyadaasna maanta qaybteedii baa socota.
Xaafaddan aanu taaganahay waa xaafaddii xaafad Soomaal. Waxay mucaawimo soo gaadhsiisay raashin aad iyo tayo u leh hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raashinkaas oo dhan 50 qoys oo isugu jira 7 item oo taya leh.
Abadhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa sheegay in raashinkan gobolka Sanaag oo loogu talagalay raashin dhan 3500 oo qoys ay guddoomeen xaafadaha Barwaaqo iyo xaafad Soomaaliya ee magaalada Ceerigaabana qoondadoodii la siiyey.
Aanu soo gebagabaynayno xaafaddii ugu dambeysay, xaafad Soomaal, degmada Ceerigaabo, 50kii ugu dambeeyey. Waxaanu si guud uga hadlayaa gobolka. Waxaana soo gaadhay 3500 oo qoys raashinkood gobolka Sanaag, macallimiinta oo 280 gaara lahayd oo dheeraada, 292 qoys oo kale oo aanu u dirayana badhan macallimiinta. Waxaan leeyahay hay-adda iyo ciddii kale soo bixisayba aad bay ugu mahadsantay, way ku ammaanan tahay. Waxaanu leenahay bishaa Rabadaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Kiin Salmaan oo deeqdaas soo bixiyey. Hay-adda ka hortag u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qarankana waxaanu leenahay waa ku ammaantiin sida wanaagsan ee dadka waxoodii ay qacanta uga saarteen qof qof. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Agaasimaha maamulka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Maxamed Cabdalle ayaa isaguna waxa uu raashin dhan 100 qoys u qaybiyey qoysasa degan deegaanka degmada Gudmo Biyocas. Maayar ku-xigeenka degmada Gudmo Biyocas ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in deeqdan loo soo dhiibay agaasimaha maamulka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka mudane Maxamed Cabdallah ay guddoomeen.
Maanta waxaan joognaa degmada Gudmo Biyocas ee gobolka Sanaag. Waxaan noo joognaa arrinkii ahaa raashin qaybinta, raashinkii dowladda Sacuudiga inoogu deeqday ee uu mas-uulka ka ahayd hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo gaarsiinay degmada Gudmo Biyacas qoondayntii loogu talagalay oo ah 100 qoys, raashinkaasoo isugu jira 7 item oo ay ka mid tahay bariiskii, sokortii, daqiiqdii, timirtii, faasuuliyadii iyo saliiddii. Baan waxaan maanta ku wareejineynaa maayar ku-xigeenka degmada Maxamed oo ah maayar ku-xigeenka degmada Gudmo Biyacas inaan raashinkaas soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa sidaad la socotaan backgroundkay kala socotaanba in hawsha socoto, aan qaybintii la wado.
Maxamed Cabdalle waa salaamayaa oo nagu wareejiyey 100 qoys raashinkood oo itamo badan isugu jira, 7 item.
Deegaanka Yube ayaa isna waxaa la gaadhsiiyey qoondada raashinkan mucaawimada, kaasi oo mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowgu ay gaadhsiiyeen 130 qoys raashinkood.
Waxaanu soo marnay deegaanada Yube, waanu ka soo bixinay 130 qoys oo ahaa raashinkii deeqda ahaa ee loogu talagalay. Waxaanu ku xejinay Haldhaagan oo aanu ka soo bixinay 50 qoys.
Deegaanka Xamaas ee degmada Ceerigaabo waxaa isna la gaadhsiiyey raashin mucaawimo ah, kaasi oo ay ka warrameen mas-uuliyiinta hay-addaasi. Guddoomiyaha tuulada Xamaas ee degmada Ceerigaabo ayaa isna geestiisa ka mahad celiyey.
Gudoomiyaha gobolkaasi Sool ayaa kulan xog waraysiga waxa uu la qaatay guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidh ayaa xafiiskiisa shir kula yeeshay xubno dhakhaatiir oo ka socday guddida heer qaran ee ka hortaga COVID-19 iyo guddida heer gobol ee gobolka Sool. Waxaana shirkan oo socday muddo saacad ah la iskaga xog waraystay xaaladda gobolka Sool iyo diyaargarowga caabuqa dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee COVID-19. Xubnaha dhakhaatiirta ee ay soo dirtay guddida heer qaran iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa hadalka ku horeeyey, waxaana ay sheegeen.
Innagu waxaanu ahayn guddi ka hoos shaqeeya guddiga qaranka ee la yidhaahdo Guddiga Qaranka ee Diyaargarowga iyo Maareynta Xaaladda COVID-19-ka, oo waxa weeyaan bulshada reer Sool si wanaagsan in ay u dhegaystaan talooyinka bahda caafimaadka. Waxaan ka codsanaynaa in ay ula shaqeeyaan dadkaas iyo guddiga iyo guddoomiyahooda sida ugu wanaagsan.
Gobol ahaan waxaana soo gaaray laba dhakhtar oo runtii iyaguna nagala qeyb qaadanaya dadaaladii la waday ee dowladdu ay waday muddadii lasoo dhaafay si la tacaali lahaa haddii ay wax dhacaan. Waxaanu diyaarinay ambalaasyadii gobolka ee soo guri lahaa dadka. Runtii gobol ahaan ma diyaar garow yarin, habeenkii waanu shaqaynaa, maalintiina waanu shaqaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire ayaa ka warbixiyey diyaargarowga xooggan ay ugu jiraan ka hortagga caabuqa COVID-19, waxaana uu baaq wadajira u diray bulshada gobolka Sool.
Annagoo ka kooban guddigii amniga ee gobolka iyo guddigii heer gobol ee COVID-19-ka iyo dhakhaatiir iyo nooga timid guddiga heer qaran ee COVID-19 ay Hargeysa kasoo dirtay oo u socda assessment iyo inay xoogaal noqosho sida wax u socdaan, qorshayaashu ay la socdaan. Runtii Ilaahay maadii kolley muddo haddeer aan wadnay oo guddiga COVID-19 ee heer gobol ay shaqeynaysay, waxyaabaha ugu badani ee aan qabanay waxaa ka mid ah inaanu amaradii kasoo baxay guddiga heer qaran aan odhan karo inaanu nahay gobolkii ugu horreeyey sidiisa u fuliyey. Runtii iyadoo duruufo badan gobolkan ku xiran yihiin, waxaan markaa bulshadan toos aan ugu sheegayaa deegaankeenna in ay cid allaale ciddii naga qayb qaadanaysa barnaamijka ama iyadu wax ku darsanaysa guddiga nabadgelyada iyo guddiga heer gobol ee COVID-19-ka ee isuduwayaashu madaxda ay yihiin inay wasaaradda caafimaadka loo dhagaraynayso.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus waxa ay ku wareejisay hay-adda qaxoontiga ah iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada dalka oo dhan.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa u qaybiyey xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Burco saabuun loogu talagalay inay dadkaasi isticmaalaan, taasi oo qayb ka ah dadaalka dowladda Somaliland kaga hortegayso xanuunka halista badan ee coronavirus. Kaamamkan oo kale ah Boqol iyo Barwaaqo, 18-ka Mey, Ow Shukri iyo Guryasamo ayaa la gaadhsiiyey saabuuntan loogu talagalay faraxalka iyo ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka kaamamka barakacayaasha oo baahi weyn u qabay. Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa ka hadlay qaybinta saabuuntan oo ilaa 600 oo kartoon ah.
Waxaa halkan maanta aanu keennay waxa weeye saabuuntii faraxalka oo loogu talagalay ka hortagga xanuunkan coronaviruska, maadaama xanuunka aanu lahayn dawo, tallaalla aanu lahayn, waxa keliya la samayn karaa waxa weeye waa ka hortag. Anagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer, waxa aanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha 600 oo kartuun oo saabuuntaas ah oo loogu talagalay afarta IDP oo kala ah Kaambarwaaqo, 18 May, Alla Aamin iyo Guryo Samo, oo mid walba tiradii loo soo qoondeeyey ee wasaaraddu soo gudbisay, sidiina waan ugu qaybinaynaa.
Isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karinle ayaa uga mahadnaqay wasaaradda khayraadka biyaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinta iyo taakulaynta dadka jilicsan.
Waaqo waxaan soo gaarsiinay adeegii farxalka ama saabuntii lagu farxalinayey. Waxaananu kala wareegnay adeega ama saabunta lagu farxalanayo wasaaradda biyaha oo uu mas-uul ka yahay Rashiid Faarax Cabdi. Alaabta ama saabunta oo la wareegnay tiradeedu waxa weeye 600 oo kartoon. Run ahaantii waxa weeye dunida waxaa ka jira xanuun fidaya oo ah COVID-19. Adeegan saaka la soo gaarsiiyey kaamamka oo runtii wax badan ka anfici doona fayadhowrkooda iyo ka hortagooda. Waxaynu ognahay xanuunkan inaanu lahayn wax dawaa, laakiin uu leeyahay ka hortag. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo iyaduna mashruuca soo bixisay. Dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Odayada iyo waxgaradka kaamamkan ayaa ka mahad celiyey deeqdan saabuunta ah ee lasoo gaadhsiiyey, iyagoo sidoo kalena ka mahad sheegtay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi oo kaamka Boqol iyo Barwaaqo soo gaadhsiiyey agab.
Waxaan halkan kala wareegnay oo noogu keeneen isuduwaha wasaaradda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda barkacyaasha Labadooduba waxay noo keeneen saabuuntii, saabuuntaasoo baahi badan ay u qabeen ummadda halkan degani iyo kaamamkuba, dadka aadka u nugul ay ka mid yihiin. Xanuunadan iyo waxaan jirana aawadood u ah ka hortag, si ay waxa weeye xanuunku male wax dawaahe, waxaa ka hortagun u ah inay dadku nadaafadda ku dadaalaan. Iyaguna alaabtii ayna soo gaarsiiyeen waanu kala wareegnay, waanu ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin 100%. Intaa waxaa noo dheer, maalin dhaweed waxaan halkan saxaafadda ka sii daynay kaamka oo baahiyaad fara badan ka hadlaya. Baahiyaadkaa Rashiid, isuduwaha Rashiid wasaaradda biyuhu, wuxuu noo keenay qarbadada aad iminkana arki doontaan biyuhu noogu jiraan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa agabka fayadhowrka ku wareejisay isuduwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Awdal. Agabkani nadaafadeed oo u badnaa saabuun loogu talagalay in lagu faraxasho si looga hortago cudurka coronavirus, taasi ay keenisteeda iska kaashadeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF, islamarkaana loogu talagalay afarta xaafadood ee Xaddi, Hayayaabe, Qoorgaab iyo Faaraxyadoo ka mida magaalada Boorama. Madasha wareejinta agabkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Mustafa Ciise Xuseen iyo sidoo kale Khadar Cali Xasan oo ka socday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi munaasabad aynu ku guddoonsiinayno alaabtii fayadhowrka oo ah saabuuntii, saabuuntaasi oo ay iska kaashadeen keeniddeeda inay halkan timaaddo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo UNICEF. UNICEF iyo wasaaradda khayraadka horumarinta biyuhu waxay dhammaan dalka ka qaybinayaan alaabtaasi fayadhowrka oo u badan saabuuntii lagu farxalanayey, si aynu uga hor tagno cudurkan iminka la sheegaya ee coronaviruska. Waxaynu jecel lahay cid kasta oo saabuuntaa loo dhiibaa inay ku farxalato. Waxaynu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa degmada Boorame afar qaybood oo ay dhiibiyadooda ka mid ah. Qaybta koowaad waxa weeyaan Qoorgaab, qaybta labaad waxa weeyaan Sitey Xaddi, qaybta saddexaad Hayayaabo iyo qaybta afraad Faarxood. Afartoodaasi meelood oo ay dhiibiyaa ayaynu ku guddoonsiinaynaa saabuuntaasi. Waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in afartaasi xaafadood ay u qaybin doonaan agabkani guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolkani Awdal, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo na soo gaadhsiisay agabka nadaafadda si looga hortago xanuunka coronavirus, taasoo inoo ah markaa prevention. Haddaan markaa nahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, agabkaas ayay nagu wareejiyeen. Annaguna markaas waxaan u qaybinnay IDP-yada afar xaafadood, sida xaafadda iminkaan joogno oo ah Siitee Xaddi, haddana Hayo Yaabe, Qoorgaab iyo Faarax iyo IDP ayaan u qaybin doonaa 600 oo markaa kartoon oo markaas saabuuna.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Saabuuntani oo ay ugu talagaleen in loo qaybiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee danyarta ee aan awoodin iibsashada saabuuntani faradhaqa ah ee jeermiska disha, islamarkaasina loogu talagalay caruurta, dadka waaweyn iyo dadka reer gebi ahaanba inay ku farxashaan marka ay joogaan guryahooga iyo goobahooga shaqo. Waxaana isla maanta isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda barakacyaasha gobolka Gabiley Farax ay deeqdanina si wada jir ah ugu qaybiyeen isla bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaanay intaasi u raaciyeen wacyigelinta iyo qaabka loogu faraxalanayo saabuuntani. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Gabiley Mustafa Cumar Dagaal iyo sidoo kale maamulaha wakaalada biyaha Gabiley Mukhtaar, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan ku wareejinaya saamuntii faraxalka 200. Ku wareejinaya saamuntii faraxalka 230 kartoon oo saamuntii faraxalka ah ayaa oo kuwii tii lagu meydhinayo jeermiska dilaysay ayaan ku wareejinayaa iskuduwaha barakacayaasha. Anigoo ah iskuduwaha wasaaradda biyaha, waxaan ku wareejinayaa Farax.
Hadda waxaynu taagannahay xaruntii wakaaladda biyaha ee Gabiley. Saamuun loogu talagalay dadka communitiga ku xeeran eriyada wakaaladda ayaanu halkan ku qaybinanaa. Saamuuntaasoo ah tii antibacteriyadii lagu falaxalinayay. Hay-adda UNICEF ayaa soo dirtay, wasaaradda biyaha ayaana fulinaysa. Maanta aynu qaybinanaa, dadkii loogu talagalayna way gaadhaysaa. Haddana waxaan u taagannahay inaan qof walba intii uu qaadi karo u dhiibno.
Oo uu gurigiisii la tago si uu nadaafadda uga qayb qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha hay'adda barakacayaasha gobolka Gabiley Ifraax oo ka mahadnaqday deeqdan ay maanta ku wareejiyeen.
Waan kala wareegnay deeqda nadaafadda ah iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha 230 kartoon oo ka kooban saabuuntii. Waxaanu u qaybinaynaa markaa oo deeqdan looga faa'iideynayaa dadka aan iibsan karin ee barakacayaasha ah, dadka barakacayaasha ah looga faa'iideynayaa ee aan iibsan karayn. Waxaanu ku wareejin doonaa guddiyada xaafadda annagoo ah hay-addii barakacayaasha qaranka ugana mas-uula dowladda.
Gabagabana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka la gaadhsiiyey saabuuntani, waxaana ay yidhaahdeen:
Uga mahad celinayaa walaalaha iyaga qiimaha leh ee dee noogu deeqay saabuuntaa noogu deeqay. Annaguna waanu kala wareegaynaa, si sharaflana waanu kala wareegaynaa. Markaa walaal, waad aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkii ay ka timiday, halka laga keenay, dhammaan mahad baanu celinaya.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Guddida gobolka Maroodi Jeexa ka hortaga xanuunka coronavirus ayaa olole wacyigelineed waxay ka fuliyeen caasimadda Hargeysa.
Guddida heer gobol ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Maroodijeex oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jiray fariimo wacyigelin ah oo bulshada loogaga wacyigelinayo khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19 ee wakhtigani dunida faraha baan ku haya, iyo waxa ay guddidu bulshada la wadaageen khatarta uu leeyahay coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaanay bulshada uga digtay khatarta uu leeyahay coronavirus.
Cudurkan diinna ma yaqaan, dabeecadna ma yaqaan, darajadna ma yaqaan, idaana kugu dayn maayo. Inta dhegahoodu xiran tahay buu galaafanayaa. Anna kaalgacal baan idiin haya oo laxijaalaan idiin qabaa oo dadka kaa naxaya ee wax ku wacyigeliya, fariintay ku siiyan qaata. Ilaahayna waan ku hoosgey, Ilaahu na bambaani.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex iyo madaxa u qaabilsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland xanuunkan coronavirus, Marwe Nafiisa, waxaanay bulshada la wadaageen fariimaha wacyigelinta ee ka imanaya guddida heer gobol.
Waxaanu wadnaa hawl wacyigelineed oon bulshada ka wacyigelinaynay xanuunkan dilaaga ah ee dawada iyo talaalka aan lahayn ee halistiisu badan tahay ee caalamkii ka qarisiiyey ee coronavirus. Waxaanu wacyigelin ka soo samaynay degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oonu soo marnay labadaa degmaba. Waxaa noogu deeqday oo si mutadawacnimo noogala qayb qaadatay cusbitaalka Edna Aadan Ismaaciil. Markay ogaatay dhibaatada jirta aanu isla eegnay, waxayna siisay tiim caafimaad iyo gaarigii iyo shidaalkii, dhakhaatiirtii oo bulshada aanu kaga wacyigelinaynay halista uu xanuunku leeyahay.
Muxuu qofku ku badbaadin karaa naftiisa? Wuxuu ku badbaadin karaa isagoo awaamiirta Ilaahay qaata oo Ilaahay tala saarta, cibaadaysta, nadaafadda qaata, islamarkaana qaata siyaasadda heer qaran oo iyaduna ku qotanta sidii qofku isku badbaadin lahaa.
Gudoomiyaha gobolkaasi Daad Madheedh ayaa xilalkii waxa uu kala wareejiyey xoghayihii hore ee dowladda hoose degmada Oodweyne iyo xoghayaha cusub ee degmadaasi Oodweyne loosoo magacaabay.
Ayaa waxaa kasoo qaybgeliyay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, salaadiin, cuqaal, maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu horeyn halkaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xoghayaha cusub.
Xogayaha cusub oo aan Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay shaqada u fududeeyo. Mudane xoogay, kusoo dhawaan ku leenahay degmada Oodweyne. Waxaan runtii ku ballan qaadaynaa golaha deegaanka, anigoo magacooda iyo magaca shaqaalweynaha dowladda hooseba ku hadlaynaa, inaanu runtii kuu garab istaagno howlaha shaqee qaranka aad u hayso.
Cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo wax kara tiro badan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantoodba Ilaahay uga baryey inuu xilka ku asturo mas-uulkan cusub.
Cadaaladna ogow, Allana ku xidhnow, tiimkaagana la tasho.
Sidaa hore loogula taliyey, waxun baanu leenahay cadaalad ku shaqee, nin cibaadaysanayana noqo oo ahludiina. Markaad Ilaahay raaligelisaabaa dadkuna ku raaligelinaya adiga.
Xogayaha cusub Baashe Aadan Faarax iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Sayid Kheyr Cabdilaahi oo isagu xilka si kumeel gaadha u hayay ayaa iyaguna halkaas kelmada ka soo jeediyey.
Kusoo dhaweynayaa xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Baashe Aadan Faarax. Marka labaadna waxaan ku wareejinayaa xilkii xogayaha fulinta dowladda hoose, kaasoo muddo 4 bilood aan si kumeel gaadh u sii hayay. Marka saddexaadna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa in sidaa la sheegay Aan sharciga ku taagnaado haddii Ilaahay ka dhigo, eex, nin jeclaysi iyo sidoo kale musuqmaasuqna aan ka dheeraado insha Allah, idinkuna inay igu duceysaan.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed.
Waa xoghayaha cusub, waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, wixii hawlaheed nooga baahatana diyaar baan kuna.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen ceelasha biyaha ee degmada Daarasalaam.
Agaasimaha waaxda biyaha hoose ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha waaxda maaraynta biyo fidinta oo ka mid ah tiim wasaaradda biyaha Somaliland u dirtay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin ceelasha biyaha ee ku yaala degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa soo indhiindhiyey ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaasi iyo qaabkay waqti xaadirkan u shaqeeyaan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha hoose ee wasaaradda biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Mooge.
Waanu baahidii biyood aanu eegeynay. Waxaan ula kulanay guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo nagu soo dhoweeyey. Waxaanu wadnuun wax kale maaha, waa qorshihii 5ta sane ee wasaaradda aanu diyaarinaynay, inba wixii gaab iyo baahi ee wasaaradda jira ee biyo ah ee waddanka oo dhan ah inaanu ogaano. Waxaan se rajaynayaa inaad tihiin goobaha ugu baahida yar dhanka biyaha, oo Ilaahay wuxuu idinku nimceeyey inaad joogtaan dhul potential xagga biyaha ku ah oo Ilaahay idin siiyey, dhulkaasina ay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Oo sida aan maqlayo iminka warbixinta aan ku hayo in ceelal badan oo aada u fara badan oo xad dhaafa laga qoday degmada iyo hareeraheeda iyo dhulkii biyaha laga helay oo dhan. Ceelashaasi dhibaatada keliya yeelan karaan waxaa weye inay isa saameeyaan oo aquiferkii ay ku sameeyaan deposition, oo uu idin aquiferkii oo khalkhal idinka galo oo dadkii biyihii ku tiirsanaayeen ay waayaan hadhowto baa iman karta. Taana waanu wasaarad ahaan waanu ka warhayn doonaa, wakaaladana waanu kaashan doonaa, waanu cabiri doonaa inta biyo laga bamgarayn karo aquiferadan dhulkan Daarasalaam ku yaala iyo inta ceel ay u baahan kartee laga qodi karo. Go-aankaa wasiirka iyo marayaha wakaaladdu ay qaateenna waanu xoojinaynaa in la joojiyo wixii ceelal cusub ee dambe ee iminka laga qoday, kuwii kalena bambinkooda iyo biyo kasaaridooda laga hayo, laga warhayo oo la sugo.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa sheegay in degmada Daarasalaam ku yaalaan ceelasha ugu badan ee biyaha ay ka hesho caasimadda Hargeysa. Waxaanuu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka socda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee soo indhaindhaynaya qaabka u shaqeeyaan ceelasha biyaha ku yaala degmada Daarasalaam.
Jira goobo badan oo waxa weeye ka tirsan degmada Daarasalaam oo waxa weeye biyuhu ay ku yar yihiin. Waxaa ka mid ah tuulada Ilinta ee galbeed ama Ilinta Gawsaxun. Waxaa kaloo ku jira waxa weeye Ilinta Bari goobaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah Saclamoodka. Waa meelaha ugu badan ee waxa weeye waqtiyada jiilaalka ama roobku waxa weeye uu istaago, waa meelaha biyo dhaamiska ugu faraha badan leh waxa weeye ay degmadu ay ka samayso. Waxaanu waxa weeye wasaaradda horumarinta ee biyaha ee hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ka codsanaynaa in deegaamada waxa weeye biyuhu ay ku yar yihiin in wasaaradda horumarinta biyuhu ay u guntato sidii waxa weeye dadkaas biyo ku filan ee loogu heli lahaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ururka Samawade ayaa 250 qoys waxa uu qaybiyey raashin oo ku nool caasimadda Hargeysa.
Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan bishii barakaysnayd ee Ramadaan, ayaa urur dhalinyaro ah oo mutadawiciin ah oo la yidhaahdo Samawada waxa ay deeq raashin, sonkor iyo bariis isugu jirta gaadhsiiyeen qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Ururka ayaa waxa ay deeqdaasi ugu talagaleen qoysas dhan 250 qoys oo danyara. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururkaasi Samawada, iyaga oo sheegay muhiimadda ay leedahay in xilligan oo kale la iscaawiyo, islamarkaasna hoos loo eego dadka uu jeebkoodu midhan yahay, xilli ay inagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo waajibkeedu yahay in wax la istaro.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa marka koowaad dadkii sadaqadaa soo bixiyey, dadka walaalahooda ee masaakiinta ah ee u baahan, iyadoo xilli Ramadaan la yahay.
Oo runtii ayna dadkani waxay ku afuraanba haysan soo afuriyey. In horta la Ilaahay idinka abaalmariyo halkaad ka soo saartayna wax khayr qaba Allah idinku bedeliyo. Cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo soo ururisayna, waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii ururkan Samawade waa sanadkii shanaad ee uu qaybinayo quudinta bisha Rabadaan. Runtii intaa uu qaybinayo way ku reeyeen dadkeeni jilicsanaa ee danyartaa. Tirada lambarka aanu siinana ama aanu quudinana bishan waxa weeyaan waa 255 qoys oo danyara, oo runtii ah dad aad u jilicsan oo aanu ku soo xulannay qofba qofuu ka jilicsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay marka ugu horreysa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ina garansiiyey ee dad muslima inaga dhigay ee marka hore mahadda iskale. Mar labaadkana waxaan mahad u celinayaa ballaadhan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, ama ha noqdaan dalka ama dibadda ha noqdaan, oo tolkooda u gartay inay maanta farxadda iyo wejiyada quruxda badan ee qoslaya ay u horseedaan. Ayaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dadkeennii baynu quudinaynaa. Nimco ka qurux badan oo ka wanaagsan ma garanayo. Waxaana ugu fiican wax la qabto amaba laga shaqeeyo sadaqada. Ka soo qaadaya iyo ka soo gaadhsiinaya iyo ka qaadanaya, labada ka soo bixinaya ka soo gaadhsiinaya waa isku ajaro. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa in badan guddida Samawade, dal iyo dibadba, oo u hagar baxday.
Dadka soo bixiyey raashinkan iyo kharashaadkiisa waxaan leeyahay Ilaahay alle ka soo saareen wax ka khayr badan oo ka badan ha ugu bedelo.
Dadka soo bixiyey cuntada ee dadka wada danyartaa soo siiyey, halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ha u geliyo, Allah ha u geliyo, Allah ha u geliyo.
50 qof ayaa laga bilaabay sanadkii ugu horreeyey, maantana wuxuu maraysaa 266 qof ayay maraysaa. Faraqa u dhexeeya waa la arkayaa. Dhammaan qurbajoogga, si gaar ahaaneed qurbajoogga soo bixiyey 90% hantida, waxaanu leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ducun baan anu raacanaya. Waxaan Ilaahay u baryaa ururkaa Samawada, rag iyo dumarba wuu leeyahay, in Ilaahay dhidabka u adkeeyo. Dad wanaagsan weeyaane, Ilaahay qof walba halkuu ka ciilan yahayna Ilaahay inuu ka ciiltina Ilaahay u baryaya.
Geesta kalena waxaa iyagoo halkaasi mahadnaq ballaadhan ka jeediyey oo deeqdan la gaarsiiyey ka mahad celiyey qaar ka mid a qoysaska deeqdaasi la gaarsiiyey.
Jasaakum Allahu khayran wajazaaka dadka noo soo diyaariyey cuntadan aan bisha Rabadaan ku soomi doono. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ceebihiina akhriya kuwiina adduunyadaba Allaha asturo.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Halka aad ka daawanaysayna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.